Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid almursaliin. Khatarta dulmigu uu leeyahay axaadiistii ka warramaysay ayaa sheekhu uu inoo soo ururiyey. Waxyaabahan soo qaadanay xalay waxaa ka mid ahaa xadiidkii ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray si uu sadaqada usoo ururiyo, dabeedna hadiyadaha lasoo siiyey ee yidhi: "Intanna waa sadaqadii, intanna waa hadiyad aniga la ii hadiyeeyey." Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam mimbarka intuu fuulay oo arrinkaa ku qabsaday oo uu yidhi: "Guriga hooyadii muu fadhiyo iyo aabbihii, bal inay hadiyadu u timaada iyo in kale." Oo macnuhu uu yahay waxaa lagu siiyey hadiyaddu wuxuu ahaa shaqadan uu hayey iyo xilkan. Wixii xilka lagugu siiyana inaanad adugu lahayn baa rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, ee ummaddu ay leedahay, laga rabo ina aad khasnada dowladda dib ugu soo celiso oona adigu qaadanin. Xadiidka faa'iidooyin badan baa laga qaadanaya, oo ay ka mid tahay taxriimu istiqlaali nufuud walistirbaaxu min alwadiifa, inay xaaraan tahay adigu xilka aad dowladda u hayso iyo ummadda aad u hayso ama shirkadba aad u hayso inaanad waxba ku cunin. Mushahar baad ka qaadan kartaa bas, wixii kale ee intaa aad u doonataa waa dheeraad. Marka inaad mushaharna halkan ka qaadato iyada in aad wax ku cunto waa xaaraan. Xadiidku taasuu tilmaamaya. Inaa xaaraan yahayna waxaa kuu sheegayaa ood ku garanaysaa waxaan lagu siiyey xilka lagugu siiyey, beritoole markaad xilka ka degto cid hadiyad ku siinaysa iyo cid wax kale ku qabanaysa midna ma jirto. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofka hadiyada loo siiyo xilku hayo daraaddeed inaan hadhow toole hadiyadaha dadkii keenay aan loo celinayn, khasnada lagu darayo xoolaha ummadda. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa muxaasabatu lwulaat bacda alintihaa'i min acmaalihim. Qofkii xilka loo dhiibay markuu xilkii dhammeeyo waa in la xisaabiyo: maxaad gudday, maxaad gashay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka uu xisaabiyo. Riwaayada Bukhaari waxay leedahay: falamaa jaaa, saxaabigaasi markii uu yimid ayaa xaasabahu, nabigu uu xisaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna xisaabta waxaa ka soo baxday intanna waa laii soo hadiyey, intanna waa sadaqadii, wixiiba waa laga qaaday. Qofka waa in la xisaabiyo de. Marka xilka qofka laga qaadayo, aayar intuu iska tago isagoo gurye ka dhistay oo baloodha ka bahalaystay oo Turkiga wax ka iibsaday oo Imaaraadka wax ka iibsaday, inuu aayar haddana iska tago xoolihii ummadda cunay ma shaqaynayso. Aan la xisaabiyo qofka. In qofka la xisaabiyaana kama dhigna in la tuhmayo, qasab maaha, ama inuu bilaa ammaane yahay kama dhigna. Ninkan saxaabi buu ahaa, haddana waa la xisaabiy. Laakiin waxaa keensanaya shaqada keensanaysa si xilkii markaas waxa weeyaan ummaddii loogu ilaaliyo. Welibana si guud in loo xisaabin kara sheegaysa, qofkii lasoo fadhiisiyo si ummadda dhexdeeda lagu xisaabin karo. Rasuulku mimbarkuba fuulayba xaaladda imika aynu ina soo maraysa. Halka haddaba qalad baa jira dadku ay fahmaan oo ay ka fahmaan marka xil loo dhiibo. Qofka marka xil loo magacaabo wuxuu iska moodaya xilkaa loo magacaabo inuu siduu doono ka heli karo, baloodho doonu iska qaybinayaa, danta guud buu iska qalo kale iska siinayaa, kuyubaaba loo soo gelaya dantii guud, isagii baa wax ka cunaya, kuwo kale wax iskaga qoraya. Marka la dhaa why, maxaa san u samaysa, wuxuu leeyahay: "Anaa meesha maamulade." Tahay inaad maamushaa macnaheedu maaha inaad adigu xoolahan leedahay. Danta guud iyo xoolahan ummadda ee dowladdu ay hayso yaa leh? Muslimiinta o dhan baa leh, shacabka o dhan baa leh. Waa saa u fahanta. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Inamaa ana qaasim wallahu lmucti." Ilaahay baa wax bixinaya, wax siinaya, anigu waan qaybinaya uun, siduu Ilaahay amray baan u qaybinaya. Qaacidada meesha ka shaqeynaysa wataa. Saa daraaddeed baa qaacido culimmadu ay markaasi isla yaqaanaan baa jirto odhanaysa: tasarufu waliyi alamri manuutun bilmaslaxati. Madaxweynaha iyo qofka xilka hayaaba camalada uu sameynayaa waa kuwo maslaxadda shacabka muslimiinta ka talinaya. Maha isagu suu doonay iyo qoyskiisu say doonayaan iyo qabiilkiisu say rabaan iyo mahasa. Maha meeshan lagu soo wada xisaabtamayo in qofka marka xil loo magacaabo inuu wax ka cuno ay tahay de, mahasa waa mas-uuliyad. Maslaxadda ummadda wixii dan u ah weeyaan wuxuu qabanaya ninkan madaxweynaha ah ama kan wasiirka ah ama kan markaas waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka ah ama agaasimaha ah. Waa sidaad u fahanto, maa inuu baawarkiisaasi wax iskaga cuno. Iminka xadiidku wuxuu inoo tilmaamay hadiyadda lagugu siinayo shaqadaadu inay xaaraan kaa tahay, soo ma?
Hadiyaddu waxay noqon kartaa hadiyad caadi oo lagu keenay. Waxa lagugu keenayaana waa in hadhow tolo qofkaad wax u fudaydisade. Qaabka way noqon kartaa hadiyaddu xaaraanta ah. Waxaa kaloo noqon kartaa qaabo kale ku iman kartaa. Tusaale ahaan, beer baan leeyahay waan ka shaqaystaa. Waxa weeyaan wixii sanadka ii soo go'a intiisa ugu fiican baan siinayaa ka mas-uulka ama wasiirka ama agaasimaha. Maxaan u siinayaa? Waa suu isagu ama cashuur dhaaf iigu sameeyo ama hawlo kale iigu fudayday. Kiina uu qaadanaya, xaaraan ba ka tahay inuu qaato. Mushahar buu ku qaataa xilkiisa, soo ma? Waxaan la siinaya maxay tahay marka ta kale oo xaaraan? Waa hadiyaddii nooc kalaa, soo ma? Ama tusaale ahaan waxa qofka uu sameynayaa, shirkad baan samaysanayaa, shirkaddiiba waxaan sameynayaa kii agaasimaha ahaa ama wasiirka ahaa si uu howlo badan noogu fudeediyo ama aanu noo carqaladaynin ayaa waxaan leeyahay share baan adigana ku siinana, annaga lacag ku amaahinayna, hadhow toolana faa'iidada aayar qaadanaysa. Yaa wasiir, yaa agaasime, waa nooc hadiyaddii ka mid a, xaaraan wey. Ilaa haddaanu wasiir ahaan lahayn ama agaasime aanu ahaan lahayn, ma share baad siin lahayd? Maya. Maxaad shareka ku siisay? Isagaa doonaysaa inaad wax uu ku fudaydiyo ama aanu ku carqaladaynin. Waa hadiyad xaaraan inuu qaata, isaga xaaraan ka tahay. Waxaa kaloo soo gelaya dee in tashiilaat loo sameeyo, oo waxa weeyaan la yidhaha tusaale ahaan shirkad caamis baanu furaynaa, adigii wasiirka ama agaasimaha ah ama madaxweynaha ah, adigii faamiligiinaba bilaash baanu idinka dhignaa, iska soo galoon idinku. Waa nooc hadiyaddii ka mid a, xaaraan. Wax kastood xilkaagaa ku qaadanayso mushaharkaaga ahayn inuu xaaraan yahay baa axaadiistan ay tilmaamay. Waxaa inoo soo socda xadiid kaloo cajiiba isaguna. Nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qofkaanu shaqo u dhiibno fakatamana mikhyatan famaa fawqahu, irbad iyo wax ka weyn naga qariya, irbad qarsada, maalinka qiyaamaha uu keenaya. Nin ansaarta ka mid a naxay oo xil hayey, markaasuu rasuulka ilahi xilkaaga hoo iga qabso, waan iscasila anugu. Oo maxaa dhacay isku casishay? Dee tawdigii yidhi qiyaamahaba la keenaya wixii la qariyey. Rasuulku iminkaa baan ku leeyahay buuri, qofka wax naga qariyaa imikaba ha iska keeno intaanu qiyaamaha imanin, ha iska keena ba nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waad soo arki maysaan? Marka innaga de aad baa waxaa loo dhayalsanayaa. Qofki waxa uu xil dowladeed u qabanayaa inuu wax iska cuno, cid ka xisaabinaysana ma jirto. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ee Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu uu caanka ku ahaa, iminkana dowladahan reer galbeedku ay aad u isticmaalaan, laba arrimood. Kow, arrinka koowaad wuxuu yahay qofka marka la magacaabayo waa in la ogaado muxuu hanti leeyahy, si berri loo kala ogaado wuxuu dee guday iyo wuxuu galay. Xil baan ku dhiibaya, waxaan ku leeyahay hantidaada keen. Hadhow talo marka xilkii aad dejisana ee dhiibtana, waxaan eegayaa hantidaada intay leeg tahay, mushaharkaa qaadan jirtana waa la garanaya, waa la isku eegaya. War hantida intaa leeg ninkan ma heli karaa muddadaas? Ha, maya, labadaas soo baxsada. Cumar radiallahu canhu saasuu samayn jiray. Camar ibn Alcaas iyo Mucaawiye iyo rag noocaas ku sameeyey oo uu yeedhay. Markaa isagu waxaanu ku yidhi: uktuba kulla maalin lakuma, xil baan idiin dhiibayaay, waxaad haysaan oo xoolo ah iisoo sheega. Xoolahoodaasi ay la yaqaanay iyo mushaharkooga yaray qaadanayeen, wixii dheeraad ka ah Cumar intuu ka qaado ayuu ku dari jiray xoolaha muslimiinta. Iminkana way sameeyaan reer galbeedku. Qofku waxa leeyahay hantidaada noo soo sheeg, iyadoo dokumentiya la keenaya. Kadib mudduu haynaya xilka. Maalinka xilka laga casilo ama uu ka tegayo waxaa la eegaya haddana hantida uu haysto, mushaharku qaadan jirana waa la eegaya. Hadday wixii kala fogaadaan, inuu waxaday baa soo baxsaday. Dabeedna Cumar wuxuu mabda' kaluu lahaa Cumar, oo hadduu arko wax isweydaarto ninkan xilka u haya inuu ama wax isweydweydaariyo ama xoolo kala soo galeen, Cumar mabda' buu lahaa odhanaya: min ayna laka haada? Xageed ka keentay? Xagee kaa soo gashay? Intaasa sameeyeen iyaguna, min ayna laka haada, oo qofkii la xisaabiyada waxaan oo hantiya mushaharkaagu ma goynaye, xagee kaa soo gashay? Oo qofkii saa loo xisaabiyo. Alfasaad almaali, dhaqaalaha iyo hantida ummadda ee la lunsanayaa, oo waxaa inoogu wacan sicir bararka, maciishad xumada, faqriga iyo wax la midka. Qolyahan gaalada laftoodu dee musuqmaasuq kama madhna, laakiin iyaga laftooda tusaale waxay dhahdaan waa keeg weyn annaga waxa iyaguyo in yaroo hoosu halkaa ka cunaya, cidima dareemayso. Innagana waxaynu waa qurus yar, quruska yaraa markuu kan iyo kani kala goostaan, dee wixii caadaa loo arkaya, soo ma? Waa fadeexad, waa iska muuqataa.
Iyagu wixii dhiirigelinay bixinayaan waa xaggooda, laakiin anigu intaan ku imaado odoo shirkad ka shaqaynaya inaan ku idhaahdo, "Farxaanow, hadiyaddaasaan ku sii qaado," maxaan kugu sii? Waa shirkaddan xilkaad u hayso, hadhow inaad waxii fududaysaan rabaa, soo ma? Taa weynta xaaraan tahay. Min ayna laka haadana waa muhiim. Xaggeed waxaa ka keenteen qofka la idhaahdo oo lala xisaabtamo. Innaga maxaa la sameeya? Aayad baa halkaas ka maray, bal waa la isla yaqaanaaba. Ninka markuu xilka qabto gaarigii buu bedelayaa hore, waxa weeye gaari kaloo weyn baa la iska iibsanayaa, gurigii hore laga guurayaa, guri intee leg baa la kala degayaa. Mushaharka qofkan haddaad eegta iyo waxaan uu wadwado wax islaba maa. Intaa waxa dheer kuyugaaba la iskaga soo gelayaa, xaafadiiba kuyuu soo gelaysaa, qabiilkiiba kuyuu soo gelaya, maxay kale kuyuu soo gelaya. Keen baa laleeyahay, xil baad qabatay waryaa, xaggeen ka keenaa? Xoolahan ummadda la dhacayo wax ka soo qaadatay weyn macnuhu. Soo halis maaha marka? Xaggeen kala joogaan axaadiistan aynu akhriyana iyo waaqiceenna? Marka in badan innaga waxaa xataa guddiyada la sameeyey anshaxa in badan bad akhlaaqda iyo arrimahaas xoogga la saaro, soo ma? Wanaag farista iyo xumaan reebistu meelahana meelan baa u baahan iyaga laftooda xoogga la saaro oo guddi anshax loo sameeyo oo daba gasha xoolihii ummadda xaggee martay, xoolihii ummadda xaggee la mariyey, si ummadda dhaqaalaheeda loo ilaaliyo. Ummadda hadduu dhaqaalaheedu baabao, maca salaam. Waxaa la mid ah waxyaabaha ay culimadu tilmaamaan, axaadiista rasuulkana lagu sheegay, aliqtaac, qofka in madaxweynuhu meel u jaro uu idhaa intaa isticmaal. Markaad noolayso ee wixii aad doonaysay wax lamida aad ka samayso meeshii, dee markaasaa lagu fasaxaya inaad wixii yeelato. Laakiin deyr baan iskaga xidhanaya aayar, waxbana kuma qabanayo, dhulkii muslimiinta iska haysanaya, dee iyaduna sax noqon mayso. Cadaaladna in laga sameeyo waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Marka arrimahaas in la fahmo weeyaan. Iminka waxyaabahan haysta waxaa ka mid ah qaab qaldan baynu u fahnay xoolihii ummadda isticmaalkooda, hantidii guud. Kii xilka haya wuxuu iska moodayaa dantan guud inuu iska siduu doono u cuni karo, waa kan iska cunaya. Kii shacabkaana wuxuu u haystaa dantan guud lafteedu wax laga qadiyey inay tahayoo isaga laftiisu siduu doono u cunayo. Markuu meel ka helo, bannaan ka helo, hadhow ma jiidayo. Labadii qoloba hadhow ma jiidaya, wixiiba saas ku baaba'ay. Waxay culimmadu leeyihiin hantida danta guud iyo hantida ummadda oo aada lunsataa way ka daran tahay hal qofood wax ka qaadatay. Way qiyaamaha halka qofeed wax ka qaadatay isagaa si gaara ku haysta, laakiin ummaddii o dhan waa ku haysata ka hor mana halisahan halisteeda la ka qodob aad iyo aad in lagu baraarugo u baahan weeyaan arrinkaas. Axaadiista xalay tole waxaynu soo akrinay dhowr xadiid, waxaynu soo gaadhnay xadiidka 215. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، Bukhaari wuxuu Abu Hureyre ka wariyey, can inabiy, isna nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, qofka walaalkii agtiisa ay ugu sugnaatay wax uu ka dulmiyey, min cirdihi, cirdigiisi wax ka mida ka dulmiyey, aw min shayin, ama wuxuun ka dulmiyey, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaashado adduunyada inta la joogo, qabla ha ka xalaashado ka hor, allaa yakuuna intaanu jiri doonin diinaarun walaa dirham, lacagta diinaarka iyo lacagta dirhamka oo qiyaamaha ah, intaan taa la gaadhin iminka ha ka xalaasho. In kaana lahu camalun saalix, kan wax dulmiyey hadduu camal wanaagsan leeyahay, ukhida minhu, camalkiisii wanaagsanaabaa laga qaadi doonaa, biqadri madlamatihi, waxa uu qofkaa ka dulmiyey qadarkeeda in lag. Wain lam yakun lahu xasanaat, wax xasanaada haddaanu lahaynna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, waxa weya kan uu dulmiyey ee saaxiibkii ah, saaxiibka waa iska adnaa mulaabasa ayaa saaxiibnimada lagu sheegaya, kan uu dulmiyey unbaa laga wada, ama saaxiib ha ahaadaan ama yana saaxiib ahaanin, kanuu wax ka dulmiyey ayaa laga soo qaadi doonaa xumaanihiisii, fa xumila calayhi, base isaga dhakada laga saari doonaa. Rawahu Albukhaari. Xadiidku wuxuu tilmaamaya qofku hadduu walaalkii ku gardarooday inuu ka xalaasho. Waxaa la dhaha xuquuqu bani aadam mabniyatun cala almushaaxa, xuquuqda bani aadamku waxay ku dhisan tahay bakhayltinimo, xuquuqda ilaahina cafis iyo musaamax bay ku dhisan tahay. Qofka wixii aad ka dulmiday waa inaad ka xalaashato, waxaase ha ahaado ama cirdi aad cirdigiisa wax ka sheegtay, saa xadiidku uu tilmaamayo, sharaftiisi aad wax ka sheegtay, magaciisii oo dishay ha ahaado, ama wax kaleba ha ahaado, dhiigaad ka daadisay ha ahaado iyo wax lamid. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, qofka walaalkii waxa weeyaan dulmi agtiisa ugu sugnaaday ee dulmiyey, min cirdihi, cirdigiisii Qofka dulmiya cirdiga marka waxay dhahdeen waa mawdicu lmadxi waaldami min alinsaan, waa qofka halka dhaleecaynta ama ammaanistu ay markaa ka soo gasho. Yani naftiisi baa soo gelaysa, aabbihii iyo nasabkiisi baa soo gelaya. Haddii la ammaano waad ammaanan tahay, soo ma? Haddii iyaga la caayana waad adigana waad qof caayan baa tahay, soo ma? Waxaa soo gelaya dadka qaraabada ahaydeen, hooyadaabaa soo gelaysa, walaalka, walaasha, dadkii. Waxaasuna waa cirdigaagii. Qof kale cirdigiisa waxba ha ka sheegi. Haddaad wax ka sheegto waa tan markaa. Aw min shayin, ama wuxuun, ama ha yaraade ama ha weynaade, dharbaaxayrood ku dhufatana ha ahaato, waxaa markaa maal aad ka qaaday ha ahaato, wuxuu doonaba ha ahaadee, falyataxallalhu minhu alyowm, maanta ha ka xalaashado, ha u tago, ha idhaahdo icafi ama iga jaro, labadu way bannaan. Waad dharbaaxday, dharbaaxdii iga jaro, haddii kalena isaamax. Hadduu diido uu idhaahdo lacag inaad bixiso mooyaane kuma saamaxayo, maxaad samaynaysaa? Ya waa inaad lacagta bixiso. Ilaa hawshu waxay taagan tahay inaad lacagtaa maanta bixisay, inaad berri wanaagyadaada bixisay, salaadahaagii iyo soonkaagii. Soo iminka kama fududa bixi. Ka warran hadduu yidhaahdo waa inoo qiyaamaha, walla lacag baad sheegaysa, xalaalo waxaan qaadanaya ma jirtaan, qiyaamahaynu ku kala anu waxaan kusoo xisaabtamayaa soonkaagii iyo salaadaadii, arrimahaasaan kusoo xisaabtamaya, waa inoo qiyaamaha ne. Maxaad yeelaysaa? Dee rabbi ikfir lii oo keliya kaa saari mayso ninka xuquuqdiisa. Xuquuq bani aadam bakhayltinimay ku dhisan tahay. Marka waxay noqonaysaa inaad sooman badan oo sunna iyo salaado badan oo sunna aad kusii talagashada. Bal ka warran halkay taagan tahay, dee haa suu qaatada. Marka wax sahlan maasha, qof baad iska xamanaysaa, laba qof baad isku diraysaa, mid baad xoolo ka qaadaysaa, mid baad sabaaxadaynaysaa, si kale u sabaaxadaynaysaa. Waxaasoo dhammi wax layskaga hadhaya maa. Maxkamadda aakhira taala maanta ha ka xalaashado si un baad maanta dee uu qofku ku cafin karaa mar kol meel uga soo wareegtaba, laakiin aakhira ma jirta de. Qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaan la gaarin maalin dirham iyo diinaar ayna shaqaynin, ha ka xalaasho. Oo goorma? Dee qiyaamihii. Qiyaamaha war $1000 oo qaado ma jirto, waxaas ma shaqaynaya. Dhulkoo dhan oo dahaba qaado kaama yeelin. Meesha lacag lama kala qaadanaya qiyaamaha. Waxa la kala qaadanaya waa maxay? Wanaagiyo iyo xumaano ayaa la isdhaafsanaya. In kaana lahu camalun saalix, kan dulmiga geystay hadduu camal wanaagsan soo sameeyey, soon iyo salaad iyo zake iyo samafal waalid iyo arrimo ayuu soo sameeyey, jaar wanaagi, ukhida minhu, wanaaggii baa laga qaadaya, biqadri madlamatihi, dulmigaa uu geystay in leeg kanaa la siinaya. Saf baa lagu soo gelaya, waa inoo iman doona xadiidku. Mid baa soonkaagii la tegaya, mid baa salaadaadii la tegaya, mid baa waxbuu la tegaya. Waa halis. Soonkii aad kusoo haraaday, salaadii aad halkaa safka hore ku tukanaysay aad ku xeeqday, aarna iska qaadanaya. Hadda la soco, wanaagyadani waa raasamaalkaaga. Qofku muxuu aabbihii iyo hooyadii uga cararaya qiyaamaha? Hal wanaag bay kaa qaadan doonaan buu isleey, uu kala bakhaylaya. Wanaagaad hooyadaa iyo aabbaha iyo xaaskaaga iyo ubadkaaga u diidanayd ayaa dadka kii aad ugu necbeed isa soo layseen ee soo cayday ama soo xamatay ama soo aflagaadaysay ama aad jirkiisa wax soo gaarsiisay ayaa aar halkaa la maray oo wanaaggaagii qaadanaya. Mina ayaan darreen, ayaan darro ka weyn ma jirtaa? Ma jirto. Aan arki doono xadiidka. Wain lam yakun lahu xasanaat, kan dembiga geystay haddaanu wanaagi lahayn ama wanaagi uu lahaa ee wanaagyadiisii dawa dhammaaday ba qaar kale la kala tegey, welina kuyuu baa loogu soo jiraa oo dad uu dulmiyey baa jooga. Ukhida min sayi'aati saaxibihi, kan uu dulmiyey baa xumaanihiisa lasoo qaadaya, dembiye uu geystay, qof uu dilay iyo wuxuu xaday iyo cuquuqulwaalideyn iyo culaysyo saarnaa isagoo ku naar tegi lahaa baa laga soo qaadaya. Dabadeedna faxumila calayhi, kii dulmiga geystay baa dhakada laga saaray, saasuu naar ku tegaya kaas. Ayaan darre ka weyni miyay jirtaa naar inaad ku gasho dembi nin kala galay oon kaagii ba ahayn? Ayaan darre ka weyn ma jirta de. Wanaaggii aad shaqaysatay aad ku xiiqdayna nin kale jannaha ku gala, caqli darre ka weyni miyay jirtaa taa? Waa sababtu markaa dee Sheekh Cabdilbaasid Ramadaantii hore u lahaa waxaan u baahan nahay aakhira business management. Waa bal businesskeennan aakhiro ee wanaagyada ahaa sidii wanaagsaneed in u maamuli lahayn waanaan ka shaqaynada anaa iskaga ciyaar. Soo arki maysaan? Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa weriyey. Marka halis inay tahay bay tilmaamaysa qof. Waayo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tiraahdo Qofkan xumaanaha kale la saaraya maxay ahayd ninka la sameeyey? Miyaanu Ilaahay odhan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda qaadi mayso? Waxay leeyihin culimmadu tan laftiisa kanubaa geysadii yaa sabab u ahaa ninkan xumaanihiisa in lagu soo saaro, ma dulmi ba? Waa maya, adaa geystay oo qofkan aflagaadeeyey oo qofkan caayey oo qofkan dilay oo kan dharbaaxay oo kan xoolihiisa qaaday. Marka waa jazaa, abaalmarin weeyaan, dembigaagii baa sabab kugu ah. Marka waa bisababi ficlihi wa dulmihi, isaga dulmigu sameeyey baa ugu wacan in dembiga dhakada laga saaro. Isma diidayaan aayadda iyo marka xadiidku. Xadiidka 216, can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radi allahu canhuma, waxay Bukhaari Muslim ka soo wariyeen saxaabigaasi Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas can inabiy sal l slam, isaguna nebigu wuxuu ka wariyey qaala in nebigu yihi: almuslimu qofka muslimka ah ee islaamnimada dhammayska tiran lihi, man waa qofka salima almuslimuuna muslimiintu ay ka nabad galaan min lisaanihi carabkiisa wayadihi iyo gacantiisa. Walmuhaajiru ka soo hijroodayna man hajara waa qofka ka taga maa naha allahu canhu wuxuu Ilaahay diiday. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan markaa dulmigii buu sheekhu ka warramaya baabka. Xadiidkan waxay iska soo gelayaan dee haddaad doonaysa inaad noqoto muslim dhammaystiran, afkaaga iyo adinkaagaba ha laga nabad galo. Haddaan laga nabadgelin oo dadka dulmiyayso, islaamnimadaada wax badan baa ka dhiman. Macnuhu waa maxalu shaahidku waa inta. Marka almuslimu waxaa laga wadaa almuslimu alkaamilu lislaam, qofka muslimka islaamnimadiisu dhammaystiran tahay. Maha macnaheedu inuu qofku haddii afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli waayo uu gaaloobayo dama mar haddaanu xalaashanayn. Almuslimu qofka muslimka ahi man salima almuslimuuna muslimiintu waa kay ka nabad galaan min lisaanihi wayadihi carabkiisa iyo gacantiisa. Almuslimu ayaa la yidhi, almuslimatuna waa lamidu gabadhii, gabadha islaamkeedu dhamayska tiran yahayna waa ta afkeeda iyo adinkeeda laga nabad galo. Taqliib muslimiintu kay ka nabad galaan baa la yidhi, soo ma? Iyadoo lafteeda taqliib baa ku jire, gaaladii aan dagaalkay nagula jirinna inay kaa nabad galaan baa la rabaa. Sida kuwii ahludimaha ahaa, gaaladii dowladda muslimiinta ku hoos noolayd, kuwaasna inay kaa nabad galaan baa la rabaa oo aanad af iyo adin midna ku dhibaateen, halkoogaas ka joogaan. Maxaa laga nabadgelaya? Af iyo adin. Halka waad arkaysaa afkii baa lasoo horreysay, min lisaanihi carabkiisa, wayadihi iyo gacantiisa. Sababta carabka loo soo horreysay maxay tahay? Waxay leeyihin culimadu sababta waxay tahay dhibaatada carabka uu geystaa ka badan dhibaatada gacanta uu geysato. Oo carabkaaga waxaad ku aflagaadeynaysaa kuwo kula jooga, kuwa isku meel joogtaan, kuwa kaa fog, kuwa beri hore noolaa, kuwa dhalan doona, intaba carabkii waa aflagaadeynaya, sooma? Ka dhibaatadiisa baa badan de, saa daraaddeed baa loo soo horreysinaya maadaama dhibkiisu badan yahay. Adiga wuxuu kaa qaadanaya ee uu ku kalifayaana way kooban tahay. Carabku ma dhaqdhaqaajinaysa adoo fadhiya, adoo jiifa, adoo taagan, culays ma kugumaayo. Ka dhibkiisu waa uu badan yahay, qofkiina wax badan ma kalifaya, laakiin gacantii yaad gaadhsiin kartaa qof kula joogo de, soo ma? Qof kula joogo aad irbaaxdo, midaad feedho, midaad laagto, waa qofka ag dhow. Laakiin dadka kaa fogay kuma soo gaarayaan, adiga laftaadana culays bay kugu tahay inaad hawshaa gasha, marka ma badnaa, saasaa dib loogu dhigay. Dhinac kale haddii laga eego way dhib badnaan kartaa gacantu, waa xaggii qoraalkii. Hadday wax qorto, dee qofkii wuxuu qoraalkiisa ku caayi karaa ama ku aflagaadayn karaa kuwa la jooga, kuwa beri hore joogay, kuwa aan dhalanba soo socdaba, soo ma? Haddana dhinac kale marka eegto carabkii baa badanoo dee inta carabka ku hadli kartaa iyo inta wax qorta keebaa badan? Inta hadashaa badan, soo ma? Xagga carabkii haddana yaro badan. Dhinac kale markaad eegtana gacantu waxay qortay baa ka dhib badanoo gacantu waxay qortay way joogaysaa. Buuggii aad qortay dee weligiiba meelaanu yaallaya, dad badan baa akhrisan karaa. Hadalkii aan hadlay haddaan la duubin waxaa laga yaabaa inuu gaadho intan ila joogta. Marka mid waliba dhinac markaad ka eegto dhibkiisu badan yahay. Saa daraaddeed baa rasuulku si gaara u sheegaya. Carabka waxaa si gaara bilisaanihi nabigu u yiri bay leeyihin culimadu. Waxaa laga yaabaa qofka isagoon hadlin ba inuu qofka dhibaateeyo, carab ku soo saaraya suu qofku ku jeesjeeso, taa lafteeda soo gelaysa min lisaanihi, taa lafteeda waa in ammaan laga helada. Gacantuna shaqooyinka ugu badan baa lagu qabtaa, laakiin haddaad lug ku dhibaatayso ama xidh aad ku dhibaatayso qof, dee waa lamido, iyaduna way soo gelaysaa inaad waxyaabaad iska ilaalinaysa ay noqoto. Marka xataa meelihi aad qabsatay baa soo gelaya gacanta iyo meelahaad xoogga ku haysato. Walmuhaajiru qofka soo hijroodana waa man hajara qofka ka taga maa naha allahu canhu wuxuu Ilaahay diiday. Hijradu Waxay leeyihin culimadu, waxa laga yaabaa xadiidkan rasuulku inuu ku keenay maadaama oo Maka la furtay oo hijradii Maka laga hijroonaya ay dhammaatay, inaan dadka qaarkood ismoodinayna odhanin waa hijradaasina wataana dhaaftay, hijro kalaba ma hayno. Haddaad hijro doonayso, wuxuu Ilaahay kuu diiday ka hijro, qof hijrooday baa tahay. Tanna waa waajib. Waxa Ilaahay kuu diiday xaaraanta inaad ka dheeraato soo waajib ma? Waa hijro waajiba. Marka qiimaha badana waa tan marka. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 217. Wa canhu Cabdillahi bn Camr bn Alcaas, waxaa Bukhaari uu ka wariyey, qaala inuu yihi: kaana waxaa mas-uul ka ahaa calaa thaqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxyaabihii si cuslaa sida ubadkii iyo alaabadii iyo arrimahaas waxaa mas-uul uga ahaa nebiga rajulu nin yuqaalu lahu la odhan jiray Kirkira. Famaata, ninkii baa dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nebigu yihi: huwa fi naar, naartuu gelayaa kaas. Fadahabuu, waxay u qastiyeen saxaabadii, yanduruuna, iyagoo eegaya, ilayhi, ay ila asabab aladii qad yuxaalu calayhi alcadaab, sababtii in la cadaabo keentay bay islaan, bal soo eega meydkiisa halkan yeelanay. Dabadeedna fawajaduu, waxay arkeen, cabaa'atan, go' bay arkeen, qad qallahaa, uu khiyaameeyey, oo qaniimada ku jirtay, oo intii aan qaniimadii loo qaybin ciidanka uu kala baxay oo uu khiyaameeyeyba ay arkeen markaa. Rawahu Albukhaari. Cabdillahi bin Camr wuxuu sheegaya markaa ninkaasaa rasuulka mas-uul u ahaa markaa, Kirkire la odhan jiray magaciisa, addoon buu ahaa madow. Marka dagaalada la gelayana nabiga calayhi salaatu wasalaam faraskiisu hayn jiray. Ninkan waxaa rasuulka usoo hadiyeeyey addoonkan Yamaamo ninkii haysan jiray oo Hawda ibnu Cali Alxanafi la odhan jiray. Nabiguna uu xoreeyey ninkan addoonka ahaa, addoonnimadiiba uu ku dhintay bay leeyihin qaarkoodna. Thaqalka, kaana calaa thaqali nabiy baa la yidhi, soo ma? Thaqalka waxaa laga wadaa maa yahqulu xamluhu min alamticati, waxyaabaha in la qaada ay culus tahay, sida alaabada iyo waxa la midka ah, ciyaalka iyo arrimahaasi, waxyaabahaasa markuu rasuulku safar gelayo isagu uu mas-uul uga ahaan jiray ninkan. Ninka markaa Kirkiraa la odhan jiray. Ninka wuu dhintay, dabadeedna nebigu wuxu uhi: huwa fi naar, naartuu gelaya oo macsiyaduu sameeyey baa lagu cadaabaya. Ninkii markii la eegayna maxaa lasoo ogaaday? Maxaa sababtu maxay ahayd uu naar ku galay? Ya waxay arkeen cabaa'atan qad qallaha. Cabaa'a waxaa asalkiisu uu yahay bay leeyihiin alaksiya allatii fiiha khutuutun suud, go-a markay layman madmadow iyo waxyaabaha uu leeyahay baa cabaa la ydhahda. Qaarna waxay leeyihiin maro kasta ama go' kasta oo layman le cabaa la ydhahda, adu go' weeyaan ama buste, qad qallaha, oo uu khiyaameeyey. Ghuluulka waxaa loo yaqaanaa gaalada marka hub laga qabsado ama alaab laga qabsado ama hanti laga qabsado, hantidaasi dee waxaa qaybinaya madaxweynihii muslimiinta. Intaan la qaybin midh inaad ka qaadato laguma ogolo. Haddaad qaadato waa khiyaamo. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Kani markaa wuxuu ka saaray go-aasu ka saaray, goy ciidamo oga soo maa. Hadhowtan wuxuu rabaa qeybka kale la qaybinaya inaan wax qaatada, waa badsi markaa wuxuu badsanaya. Tiibaa markaasi waxa weeyaan sabab ugu noqotay. Waxaa laga qaadanaya markaa waxyaabahaasi hantidii ummadda laga qaadanaya inay xaaraan tahay, welibana min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ay tahay. Ila ninka naar buu ku galay, waxaa naar lagu galayaana waa arrin weyn oo dembi weyna. Waxaa kaloo laga qaadanaya taxriimu qaliili alguluuli wa kathiirihi, hantida ummadda la lunsanayo keeda yar iyo keega weyn bayna xaaraan. Waxaan wax yar bay ahayd maan la iska dhaafin iyo waxaad laga dhegeysan maayo, xaaraan weeyaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waana loo isku waafaqsan yahay inay markaasi dembi weyn tahay. Ghuluulna waxaa loogu bixiyey bay leeyihin culimadu qarinta daraaddeed, qofku qarsanayo baa ghuluul loogu bixiyey. Lama eeginoo lama odhan ninkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkaba ugu qiimo badnaa ayuu shaqaalo u ahaayo, isaga iska daayay, jannada ha galay. Abtirsiin iyo waxaa jannada lagu galaa ya hadday cidi ku galaysa dee Abulahab baa geli lahaa jannada. Way soo degtay tabbat yada abiilahabin watab, adeer rumu nabiga u ahay. Hadda soo arki maysaan, rasuul baan ka ag dhawaa iyo sheekh hebel baa waxii ahayo, waxaa waxba laguma helay Ilahay agtiisa. Iimaani camal saalixa wax lagu hela.
Xadiidka 218, wacan Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith radi Allahu tacala canhu, Bukhaari Muslim baa ka wariyey, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam, isna nebigu ka wariyey, qaala inuu nebigu yiri: ina zamaana, waqtigu, halkan sanadka laga wadaayo, qad istadaara, wuu soo wareegay, ka hay-atihi, qaabkiibuu dib ugu soo noqday uu ahaa, yowma khalaqa Allahu samaawaati walard, maalinku Ilahay cirkii dhulka abuuray. Asanatu, sanadku, 12 shahran, waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun xurum, afar xurmale ayaa ka mid a. Halaathun mutawaaliyaatun, 3 bilood way xidhiidhsan yihiin oo xurmalay, Dulqicda ama Dulqacda wa Dulxija walmuxaram, saddexdaas way xidhiidhsan yihiin. Warajabu Mudara, Rajabkii reer Mudarnaa, alladii waa midka bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaadulaakhir u dhexeeye, kaasina waa isna wuxuu ka mid yahay.